In badan oo dadweynaha ka mid a kama warhayaan dhibaatada ay leedahay in hurdada lagu laabto salaada subax marka aad dukato kadib, iyo waxa uu ka yiri nabigeena Moxamed sala Allahu caleyh wasalam. Haddaba muuqaalkan arrintaas ayaan uga hadli doonaa. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay oo aadan horey subscribe noogu saarin, maanta inoo saar si aad ula socoto muuqaaladeena. Nebiga sala Allahu caleyh wasalam waxaa ka sugnaaday ducooyin badan oo uu ummadiisa u duceynayo. Ducooyinkaasina waxaa ka mid ahaa in nebiga sal alay wasalam uu yiri: "Allow ummadeyda u barakee jarmaadka ama kalahaada aroortii hore." Haddaba haddii aad u kalahdo amuur dantaada adduunyo ama aakhiro ah ay ku jirto, tusaale ahaan shaqo, waxbarasho, maadi ama diini, ama cibaado sida tasbiix, qur-aan akhrin ama booqasho ruux muslim ah oo xanuunsan, waxaad helaysaa ducada nebiga sal alay wasalam oo aan ognahay in ay mustajaabo tahay. Laakiin haddii aad waqtigaasii seexato, waxaa ku dhaafaya ducada nebigeena Moxamed sala Allahu caleyh wasalam. Xadiis kale oo nebiga sal aley wasalam ayaa isagoo baraarujinaya gabadhiisa Faadumo, Allaha ka raali noqdee, oo salaada subax kadib dangiigto, ayuu ku yidhi: "Gabadhaydii, u istaag irsaaqada Rabbigay, hana ka mid noqonin kuwa digriga Allah hilmaamsan." Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu irsaaqada bini-aadmiga u qeybiyaa salaada subax kadib iyo inta aysan qoraxda soo bixin. Ruuxii waqtigaasi hurdaaya bal ka warama. Nabiga sala Allahu caleyh wasalam wuxuu asxaabta ku tababaray in waqtiga salaada subax ay dukadaan, ayna masaajidka ka bixin ilaa iyo inta ay qoraxda ka soo baxayso. Marka ay qoraxda soo baxdana ay laba ragcadood dukadaan, markaas kadibna ay u dareeraan howlahooda caadiga ah. Nabiga sala Allahu caleyh wasalam waxaa caadadiisa ahayd in marka uu salaada subax uu dukado uuna ka kicin halkii uu salaada ku dhameeyey ilaa inta ay qoraxda fiid yar ay kala soo baxayso, markaana uu dukado laba ragcadood. Xadiis kale oo nebiga laga wariyey wuxuu yidhi sala Allahu caleyh wasalam: ruuxa markuu dukado salaada subax jamaacada masaajidka, weysadana aysan ka jebin, halkii uu ku dukadana uu ku sugnaado, Allana uu xuso, kadibna uu dukado laba ragcadood oo salaadul ishraaq ah, waxaa loo qoraa cimro iyo xaj taam ah. Taama, taama, taama ayuu kusoo celceliyey nebiga sala Allahu caleyh wasalam. Marka subax walba waxaa heli kartaa, haddii aad sidaasi samayso, cimro iyo xaj taam ah adiga oo deegaankaaga ku sugan. Arrin waxaa jirta muhiim ku ah diintan Islaamka, culimada iyo dadkii hore ee wanaagsanaana aad ay ugu dhaqmi jireen, islamarkaana ay baraarujin jireen in ay dadka ay ku dadaalaan arrintaas, oo marka aad baaritaan xeel dheer ku samayso aada ogaanayso ruuxa caafimaadkiisa, irsaaqadiisa iyo diintiisaba in ay u wanaagsan tahay. Maanta la joogana dhalinyarada, rag iyo dumar iyo dadweynaha intiisa badanba ay ka tageen. Waa habeenkii uu ruuxa si dhaqsa ah u seexdo, salaada subax kadibna hurdada aan lagu laaban. Taas beddelkeeda waxaa bedelay habeenkii oo macno darro loo soo jeedo iyo salaada subax oo hurdada lagu laabto ama aanba salaad subax loo soo kicin. Allah naga qabto, towfiiqda Allahna waafajiyo, wixii wanaagsan oo danteena adduun iyo aakhiro ku jirtana Allah noo fududeeyo. Waa ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan. Fadlan haddii aad ka heshay, share garey si ay dad kale uga faa'iidaystaan. Like inoo saar, subscribe-ka naga iloobin. Mahadsanid.